Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga, asluubta ayaa dhammaantood dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistay xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Dhirqeeye oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu qabriga u nuuro, inuu qowlka haabitka haleelsiiyo, inuu dadkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, eheladiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiiladu ka tirsanaa. Xildhibaanku waxaa ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Togdheer, ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay ayuu ahaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa qof kastaba ku xukumay inuu dhinto, ajashiisu intay doontaba ha gaadho. Halkan waxaan tacsi uga ka diraynaa geerida ku timi xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan ha ka siiyo, bedelna Ilaahay ha siiyo. Waxaan iyagana tacsi labaad u diraynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan dowladda Somaliland, gobolka Togdheer oo xildhibaano ahaa. Intaasna waxaan u diraynaa ayadana tacsi.
Axmed Maxamed Nuur wuxuu dhashay 54-kii, wuxuu iskuulka ka bilaabay Khaatumo, waxaanu kaga baxay sekondariga dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco. Wuxuu noqday macallin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u aamusan oo dhowrsan oo in badan macallin soo ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisu u gaaban yahay. Intaa golaha baarlamaanka uu ka tirsanaa weli ma garanayo kolley anigu shakhsiyan cid uu duray ama cid kastaba ha noqotee, nin aad u afgaaban buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa afgaabnidaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhibaato la'aanta in Ilaahay ugu nasteexeeyo, Ilaahay godka u nuuro.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ubadkiisii. Waxaa kaloo oon ka taxseenaa golaha uu ka baxay qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, Ilaahayna ha u naxariisto oo Ilaahay godka ha u nuuro. Qof kastabana waa dhimanayaa.
Marxuumkaa dhintay ee xildhibaanka golaha baarlamaanka ahaa ee Axmed Maxamed Nuur, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay janno fardowsa ha ku casuumo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ilaahay camalkiisa ha u wanaajiyo, Ilaahay sakaraadka dhaafiyo, su-aasha ha u dhib yareeyo, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Caruurtii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Ninka kale ee xanuunsanaya ee isaguna Naasir Maxamed Nuur, isagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.